الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratul Ancaam, aayadda 13. Qaala tacaala: وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. وله alla unbaa iskale maa wixii sakana xasilay fi leyli habeenkii dhexdiis xasilay iwannahaari maalinta dhexdeeda xasilay, Allah iskale. Wahwa Allah assamiicu alla maqlid badan waay, alcaliimu ogaal badan. Alle samaawaadka iyo ardada inta ku dhex jirto oo xasisha habeen iyo maalinba. Habeen waa la gartay, waa la xasila, waa la hurda, badana waa la dega, dhaqdhaqaaq ma leh. Ama maalintii waa min baab aliktifaa, wamaa taxaraka ayaa u qadaran, laakiin maa sakana fi lleyli wannahaari cadafkaasumaan u daanayna maadaama Qur'aanka uu mucjis yahay. Idan qof kaloo sheegan karo habeenka iyo maalinta inta dhexdooda ahaatee ma jiro. Maadaama ay sidaa tahay, Alle adl wuxuu leeyahay fi aayatin oo fi suurati Ancaam ahaatay: وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه. Alle waa Allaha idin oofsada habeenkii, idin oofsada maalintii, waxaad camalfashaanna og. Markaa kadib uu idin soo bixi doono habeen, maalin uu idin soo saari doono, ila yowmul aakhira waa maalina, waa yoon yoon aan ka dambaynina. Macalshaahidka muxuu yahay? Huwa aladii yatawafaakum bileyli, habeenka waxyaalaha loo xasilo waxaa kow ka ah in la hurdo. Hurdadana waa oofsi, oofsi waay, waa geeri yar. Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fi manaamiha, walatii lam tamut fii manaamiha uu ku oofsadaa. Idan xasilaanshaha waxaa u asala gaaliban habeenkii waa la hurdaa, khaasaha nuska dhexe oo dambe. Haddana al unbaa ka warqabaa, mulkiga Allah iskale. Qul akhayra Allaahi attakhidu waliyan faadiri samaawaati waalardi wahuwa yudcimu walaa yudcam. Qul waxaad tidhaahdaa yaa nabiy Allah, agayra Allah alle khayrkiis miyaan attakhidu ka samaysanaya waliyan weli imaamula faadiri samaawaati samaawaadka axadka abuuray khayrkiisa iwal ardi ardada axadka abuuray khayrkiisa miyaan ka dhiganaya weli? Waa maya. Wahuwa alleh yudcimu waa u quudiyaa, walaa yudcamu lama quudiyo. Qul waxaad tidhahda yaa nabiyallah, innii aniga umirtu waxaa lii amray an akuuna inaan ahaado awala man qof midkiisa uga horreey aan ahaado aslama hongaansamay, walaa takuunanna ha ahaan ayaa lii amray min almushrikiin kuwa al wax ku daray ha ka mid noqon ayaa lii amray. Alle keyrkiis miyaan ka dhiganaya weli? Weli waxaa la yidhaahaa qofka arrinka u dhiibto maamula. Maya, alle keligii ayaa ii weli ah. Faadiri samaawaati waalardi, faadiri samaawaati waalardi waxaa laga bedelayaa Allahi hoos dhigeedaas, gayra faadiri samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada axadka uumay keyrkii miyaan ka dhiganaya weli? Waa maya. Ase wahwa yudcim walaa yudcam, asag unbaa waxa quudiya, lama quudiyo. Waayahay, nabiga calayhi salaatu salam haddan wuxuu leeyahay: qul inii umirtu an akuuna awala man aslama walaa takuunanna min almushrikiin. Waxaa li amray qof islaama qofkiisa koowaad inuu noqdo, aana ka mid noqonin mushrikiinta. Idan islaamka waa looga horreeyey bidhaanaan haddii la fiiriyeno nabiyullaahi Aadam islaam u ahaa. Waxaa loo wadaa ummaddan muxamadiyada qofkeeda koowaad oo imaamka ah oo loogu daydo oo muslima inan ahaado, waana sax. Waayahay, qul akhayr Allahi attakhidu waliya, ilaahay khayrkiisa miyaan weli ka dhiganaya? Istifhaamka waa inkaari. Aayadan waxay shaabahda alqowlkiisa uu yidhi: qul ina waliya Allahu aladii nazala alkitaaba wahwa yatawala saalixiin.
Waxaad tidhahda weligayg waa Allah oo soo dejiyey kitaabka, soo dejiyey saalixiinta o dhanba Allah asaga ayaa u weliya. Nabagana wuxuu yahay imaamu saalixiin, dadka wan wanaagsan imaamkooda waay. Qul inii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yawmin cadiim. Qul, waxaad tidhahdaa yaa nabiy Allah, innii aniga akhaafu, waxaan ka baqayaa Allah, innii akhaafu in casaytu Rabbii, Rabbiga haddaan caasiyo waxaan ka baqayaa, cadaaba yawmin, yoon cadaabkiisaan ka baqaya, cadiimin weyn. Ilan yoonka lagama baqay bidhaantiise, khaaliqu daalika alyawma laga baqayaa. Axadkaasaan ka baqaya haddan caasi, idan ma caasi garoobayo waay. Aayaddan saas oo kale Alle wuxuu leeyahay fi suurati Aali Cimraan: falaa takhaafuunii, falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin, falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Wuxuu leeyahay ha ka baqayna bani aadanka, aniga iga baqa. Idan inii akhaafu in casaytu Rabbi cadaaba yowmin cadiim, taasi aad u tadbiiqa, taasi aad u shaabahda. Man yusraf canhu yowmaidin faqad raximah wadalika alfawzu alcadiim. Man yusraf, qofkii laga jeediyo, canhu, cadaabka laga jeediyo, laga badbaadiyo, yowmaidin, yoonka asaga, faqad raximahu, xaqiiqa Allah ayaa u naxariisay. Wadalika kaana, naxariisa intaa la eg oo naarta la iska badbaadiyey, alfawzu waa Liibaan, almubiinu cad. Qofkii cadaabta maalinta laga badbaadiyo ilaan liibaan weynuu liibaanade, liibaan weynuu liibaanay. Waa mithli dalika aayad wuxuu leeyahay Allah suurati Aali Cimraan, aayadda 85aad: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Qofkii laga badbaadiyo naar oo janna la gey waa liibaanay. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir. Wain yamsaska Allah, Al hadduu kugu taabto, bidurin, dhib hadduu kugu taabto, falaa kaashifa lahu, dhibkaas axad faydi kada ma jiro, axad faydi karo ma jiro, ilaa hu, asaga ma ogiya. Wain yamsaska, Al hadduu kugu taabto, bikhayrin, khayr hadduu kugu taabto, fahuwa Allah calaa kulli shayin, shay kulligiisa, qadiirun, Alla karo waaye. Khayr iyo sharba Allah wataa, khaas ahaan sharta ayaa la necab yahay. Hadday shari kugu dhacdo, qof kaa faydi karo shartaas, kaa badbaadin karo oon Allah ahayn ma jiro. Saasoo kale khayr hadduu ku taabtana Alle wax kasta wuu karaa. Idan haddii khayr ku taabto wax kaa faydi kara male lama dhihin, maxaa yeelay khayrka lama ogola inuu faydmo baxo, lama ogola. Saa daraaddeeda Alle wax kasta waa kara, micnaheedu wuxuu yahay waa kuu baaqi yeeli karaa khayrka, wuuse kaa qaadi karaa. Saas oo kale Alle wuxuu leeyahay asagana fi suurati Shucara, aayadda 80aad: waidaa maridtu fahuwa yashfiin waladii yumiitunii huma yuxyiin. Nabiyullahi Ibraahim qowlkiisa, xikaayatan canhu: haddan xanuunsado asaga ayaa caafiya. Waladii yumiitunii huma yuxyiin, Allah idila hadhowna inooleeya. Maclushaahidka muxuu yahay? Haddaan xanuunsado asaa i caafiya. Dhibka badanaa wuxuu ka yimaado xagga maralka ghaaliban. Idan asaga ayaa shaafiya, asa ay caafiya. Wahuwa alqaadiru fawqa cibaadihi wahuwa alxakiimu alkhabiir. Wahuwa Allah alqaahiru, alqahra waaye, fawqa cibaadihi, addoomankiisa korkooda u ahaaday. Wahuwa Allah alxakiimu, alla falsan waay, alkhabiiru, baadin og. Ilaah waa Allaha qahra, maca daalika addoomanka wuu ka koreeyaa. Ila watan leeyahay uu Al leeyahayba alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Maca daalika Allah waa xakiim, wax kastoo sameeyo si xikmad ayuu ku sameeyaa. Maca daalika axad baatin og waaye. Markii la leeyahay wahuwa alqaahiru fawqa cibaadihi, fawqadaas darafkeedaas waxaad ka dhigi kartaa kaana fawqa cibaadihi, kaanadaas ku tacluji kartaa. Waxaa kalood ka dhigi kartaa waa taclun jirta qaahirun nafteeda ku tacluji, fawqa cibaadihi buu qahra oo suu doonu ka sameeyaa. Maxaa yeelay waxyaala la necab yahay Allow dadka ku qahr wax kow ah geerida. Qaala tacaala fi suurati, qaala tacaala Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum huma turadduuna ilaa caalimi alghaybi fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Mowdka laga cararayo laabudda waa kii la dhadhamiyaa, qof ogol lama jiro. Maca daalika Alla ayaa ku qahra qof kastoo noolba. Qul ayu shayin akbaru shahaada? Qul Allah shahiidun baynii wa baynakum wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balag ainakum latashhaduuna ana maca Allahi aalihatan ukhraa. Qul waxaad tidhahda yaa nabiy Allah, ayu shayin sheegayba akbaru ugu weyn shahaadatan markhaati ahaan sheega u weyn? Qul waxaad tidhaahdaa Allah, alla ayaa u weyn. Shahiidun ey huwa Allah shahiidun waa markhaati baynii wa baynakum aniga idinka dhexdanada Allah ayaa markhaatiya. Wa uuxiya waa lii waxyooday ilay aniga xaggayga hada alqur'aanu qur'aankan ayaa lii waxyooday. Maxaa liigu waxyooday? Liundirakum inaan ugu digo bihi qur'aanka man qof inaan ugu digo balaqa gaaray, qof kasta qur'aanka gaaray inaan u digo, warkaanaan warkaas aan u sheego. A inakum idinka miyaa dadyahow gaaloy latashhaduuna qiraya anna maca Allah alla maciisa aalihatan ilaahay ileeyihiin, aalihat ilaahyaal inay yihiin miyaad qiraysaan ukhra oo kale? Waa maya. Qul waxaad tidhahda yaa nabiyallah, laa ashhadu ana ma qirayo alle inay ilaahyaal la jira, anaga ma qirayo. Qul waxaad tidhaahdaa inamaa huwa ilaahu waaxid, inamaa in kale ma ahe, huwa Allah ilaahun waa ilaah waaxidun oo hala. Wa inanii aniga barii'un midka beri ayaa nahay mimaa tushrikuuna waxaad la wadaajisan alle. Ayu shayin akbaru shahaada? Rasuulka waxaa lagu yidhi horta qof markhaati noqda axadkee u weyn? Haddii jawaab waa waxaad ku tidhaahda qul illaah, al ayaa u weyn ku dheh. Al ayaa u weyn. Axad markaa markhaati noqda al ayaa u weyn. Shahiidun baynii, shahiidun baynii wa baynakum, aniga idinka dhexdanada alla ayaa markhaatiya oo in idin soo gaarsiiyey alla ayaa markhaatiya, midkii yeelay iyo midkii diidayba. Wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liyundirakum bih, qur'aankana liii waxyooday, waxaan liigu waxyooday inaan ugu digo dadka, ay liundira annaasa bihi, waa qofka qur'aanka in dadka ugu digo, iyo waman balaqa qofka gaaraba inaan u digo. Waman balaqa khaas ahaan qof alla qofka qur'aanka gaara digniintaas inuu qabo ayuu lafdigan caddaynayaa. Waxaa suurta gashay qofka mubaasharatan nabag inuusan ka qaadanin, laakiin uu gaaro, waa xujub ku yahay, waa gaaray. Ainakum latashhaduuna ana maca Allahi aalihatan ukhraa. Gaaloy waa idinka dhahaya e sanamyaal iyo waxyaala jire, ma idinkaa qiri kara alla ina ilaahyaal la jiraan? Maya. Qul laa ashhad, waxaad ku tidhaahdaa aniga ma qiraayo, ma ka markhaati noqonayo. Qul inamaa huwa ilaahu waaxid, waxaad ku tidhaahdaa ilaaha inamaa waa xasri dabt, wax kale ma jiraana ee ilaah waa hal ilaah, hal ilaah waa. Wa inanii barii'un mima tushrikuun, aniga waxaan ka ahay beryaan ka ahay waxaad alle la wadaajisaan, ma ogoli, beryaan ka ahay. Waayahay, markii sidaa laleeyahay baraa'adaas waxaa la rabaa in laga qaato gaaladu in baraa'a laga qaato. Ama ninka mushriga gaalka banaanka taagan haddaad tiraa waa walaalkeey oo booskii muslimka aad walaashan lahayd asaga aad walaashato, baraa'adii meelaad ooga dhacday. Qaala tacaala, alle wuxuu leeyahay fi suurati almumtaxina: laqad kaana lakum uswatun xasanatun fi Ibrahim, laqad kaana lakum fi Ibrahim uswatun xasana, laqad kaana lakum uswatun xasanatun fi Ibraahiima waladiina macahu id qaaluu, ujeedkan wuxuu yahay, id qaaluu liqawmihim inaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah. Ujeedkayna Nabiyullahi Ibraahim ayaana la dhahay ku dayda. Asagan muxuu sameeyey? Asagii dadkiisaba waxay ku dhaheen dadkii mushrikiintaha inaa buraa'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah. Idan mar haddaad hubsato qofka inuu gaali waa inaad ka beri noqotaa, laakiin haddaadan hubsanin war kale wa. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum aladiina khasiruu anfusahum fahum laa yu'minuun.
Aladiina duulkii aataynaa aan siinay hum ayaga alkitaaba kitaabka aan siinay oo Tawreeda. Kitaab waa la idlaaqeeyo, waa jamaaco ya kutubta aan siinay ahlu kitaabka. Yacrifuuna way garanayaan hu nabigay garanay qur'aankaba, kamaa siday u garanayaan nabiga yacrifuuna ay u garanayaan aabaa'ahum abnaa'ahum dheh, kamaa yacrifuuna siday u garanayaan oo kale u garanayaan abnaa'ahum ilmahooda ay u garanayaan. Aladiina kuwa khasiruu khasiray anfusahum naftooda khasiray oo dhumiyay, fahum ayaga laa yu'minuuna ma rumaynayaan qiyaamo. Al wuxuu leeyahay dadka kitaabka aan siinay, aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Nabi Maxamed way garanayaan say u garanayaan ilmahooda oo kale. Maxaa yeelay hadda banaad lama dhihin, owlaad lama dhihin, waxaa la abnaa ayaa la wiilal, liannahu wiilasha gabdhaha waa ay ka tixgelin badan yihiin, waana laga jecel yahay. Maca daalika waxaa laga yaabaa wiilka adiga aad dhashay hooyadiisina meelaha soo qaraabata laga yaabaa ay dusha kaa saartay, aadan ka warqabinba oodan dhalin, laakiin inaad dhasho aad u haysato. Laakiin ninka Nabi Maxamed Allah sheegay qur'aan wuxuu ku sheegay kutubtiisa, Allana been ma sheego, aadan u hubnaa waay Nabi Maxamed inuu rasuul Alle yahay. Maxaa yeelay banu aadanka sheegi loo ziinay waxa koowa owlaadda. Qaala tacaala fi suurati Aala Cimraan: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai walbaniina. Walbaniina ujeedkan kaas wa dadku waxaa loo ziineeyey haweenka iyo wiilisha, xataa gabdhaha kuma jiraan inta la ziineeyey. Idan haddii dadkii ugu ziinada badnaa loo jeclaa la yidhi saas oo kale u og yihiin, waxaa cad marka rasuulka risaaladiisa in la hubo. Aladiina khasiruu anfusahum fahum laa yu'minuun, kuwa naftooda khasiray, hoojiyey, dulleeyey, ma rumaynayaan. Mar haddayna rumaynayna dulliyoolkiisa waa cadaabka aakharo oo bilkufri lagu galo. Waman, walciyaadu billah, waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban ow kadaba biaayaatih. Waman qofkeebaa adlamu ka dulmi badan, miman qof yaa ka dulmi badan, iftaraa nabay cala Allahi alla dushiisa kadiban been ku nabay, ow kadaba mis beeniyey, biaayaatihi aayaatihi beeniyey, yaa ka dulmi badan? Ma jiro, ma jiro. Qof ka dulmi badan ninkaa ma jiro. Innahu sha'niga wuxuu yahay laa yuflixu min liibaano aldaalimuuna dhaalimiinti min liibaanaan. Waman adlamu miman iftara cala Allahi kadiba. Iftira waxaa la yidhaahaa been abuurkaa la dhahaa, been abuurka shay qofka wuxuusan samayn in lagu nabo ayaa la yidhaha iftiro. Qof alla been ku nabay oo dhahay owlaaduu dhalay, dhahay zawjuu leeyahay, dhahay shirkuu leeyahay, yaa ka dulmi badan? Haddii kaleba aayaddiis munasalada ah beeniyey ma jiro waay. Innahu laa yuflixu dhaalimuun, dhaalimiinta ma liibaana. Dhaalimiinta kuwaa lagu jeedaa? Dulmigaa ninka hadda lagu caddeeyey qofkaa sifadaas ku sifoowey ayaa la jamciyey. Ileen hal qofun baa lasoo qaatay, laakiin jamaaco way micin ahaan ayagaasaan liibaanin oo ah kuwa Ilaahay been ku nabay. Qaala tacaala saas oo kale fi suurati Naxli: ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Kuwa al been ku nabay ma liibaanaan. Wayowma naxshuruhum jamiican huma naqulu liladiina ashrakuu ayna shurakaa'ukum aladiina kuntum tazcumuun. Wayowma udkur xus yaa nabiyallah, yowma maalin xus, naxshuruhum ayagaas aan kulminayno, jamiican xaalihin kuwa dhan, tuma markaa kadib naquulu waxaan ku leenahay liladiina kuwii waxaan ku dhahaynaa ashrakuu shirka sameeyey gaalooway, ayna aawa shurakaa'ukum shurakadiina aawayan leenahay, aladiina shurakadii kuntum idinka aad ahaan jirteen tazcumuuna kuwa ku been tazcumuuna kuwa ku baan hawaasa ku been sheega. Ilan waxaa la yidhaahaa azacmu madiyatu lkadib. Zacmi haddaad maqasho been saaldhigeeda waa. Idan kuwaad ku been abuuran jirteen oo Ilaaha inooyina dhihi jirteen aawey? Waa male. Wa yowma yaxshuruhum jamiica, al wuxuu le waxaad xustaa maalin aan kulminayno jamiica. Jamiican maxay? Alcaabid walmacbuud, kan waa caabudayey gaalka, kan la caabuday sanamka ayaa la kulminaya, dadko dhan aa la kulminaya, dadkon ayaa la kulminaya.
Uma naquulu liladiina ashrakuu ayna shurakaa'ukum aladiina kuntum tazcumuun. Alle wuxuu leeyahay markaas shurakadiina aawi aad ku been abuurin jirteen? Maalinta yaa dhihi kar anaa ilaah ah? Alle hortiisaa soo istaagi karo. Xataa kii la ciriiriyo oo la qasbo oo la kediyo waxaa leeyahay maa kuntum, wuxuu dhahayaa maa kuntum iyaana tacbuduun, idinkana mina caabudi jirin. Laakiin maanta waabay waayayaanba. Mayaa la kulminaya kulligood? Haa. Qaala tacaala fi suurati Anbiyaa, aayadda 98: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama antum lahaa waariduun. Idinka iyo waxaad caabudayseenba jahanamo qoryaheedaad tihiin, idinka waad orooreysaan. Low kaana haaulaai aalihata maa waraduha. Marka uleeyahay uu ku dhamaystiraytaa. Waayahay, ujeedkan muxuu yahay? Alle keyrkiisa qofkii caabudo macnasagab ahlu naar waaye. Uma lam takun fitnatuhum ilaa an qaaluu wallahi rabbina maa kunna mushrikiin. Undur kayfa kadabuu calaa anfusihim wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Uma markaa kadib sheegada markay saas noqoto oy jawaab oy maxaa raa oy jawaab laga raboodo, ma jawaabi karaan? Maya, jawaab quman ma heli karaan. Uma markaa kadib lam takun ma ahaanin fitnatuhum, fitnadooda ma ahaanin oo jawaabtooda, fitnadooda macnaha imtixaanka jawaabtiisa fitna ah. Fitnatuhum fitnadooda ma ahaanin ilaa an qaaluu inay dhahaan ma ogya, wallaahi aan ku dhaaranay rabbinaa rabbow maa kunna, wallaahi aan ku dhaaranay rabbinaa maa kunna mushrikiin. Ilaa an qaaluu wallaahi aan ku dhaaranay, wallaahi aan ku dhaaranay rabbinaa maa kunna ma ahaanin, rabbinaa aan ku dhaaranay, macnaha Allah idaasaa laga bedelaya. Maa kunaa mushrikiin, gaal maan ahaan jir, hadba ma gaalowin anaga, dadki abadkooda gaal ahaan jir. Ilahay ma wax ka qarin karaan? Kama qarin karaan. Undur bal fiiri kayfa sidii, undur bal fiiri kayfa sida, undur bal fiiri kayfa sida kadabuu ay u beeniyeen calaa nafsihi, naftooda ay u beeniyeen, naftooda waxay suubin jireen ay ku beeniyeenba. Wadalla waxaa lumay canhum ayaga xaggooda waxaa ka lumay maashi ayaa ka lumay kaanuu ahaa yaftaruuna kuwa been abuurta. Waxay been abuurin jireen haddayba ka baxeen bay ka lumeenba. Markii la jawaabay oo la su'aalo la yidhi aynamaa kuntum, ayna shurakaa'ukum aladiina kuntum tazcumuun, al wuxuu leeyahay lam takun fitnatuhum ila an qaaluu wallahi rabbina ma kunna mushrikiin. Lam takun ma ahan fitnatuhum ay jawaabu ikhtibaarihim, imtixaankood jawaabtiisa ma noqon. Fitnadu waa jawaabu ikhtibaarihim wa ilaa an qaaluu wallahi rabbina ma kuna mushrikiin, taasay dheheen. Al wuxuu leeyahay marka undur kayfa kadabuu calaa anfusihim wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Bal fiiri say naftooda u beeninayaan, naftooda waxay samaysay ay haddeer ku beeninayan, naftay ku beeninayaanba. Waxa maxaan ugu wacan? Wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun, waxaa ka lumay waxay been abuurin jireena ka lumay. Ilaahnama wax sheegtay waayeen oo been meeshuu soo xaadira, waxaaba suurto gashaba inaan laba soo xaadirninba ee suurto gasha. Waayahay, waminhum man yastamicu ilayka wajacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuhu wa fii aadaanihim waqra. Wa minhum waxaa ka mida gaaladu man ayaa ka mida duul yastamicu dhegaysanaayo ilayka adiga ku dhegaysanaya ka mida. Wajacalnaa waan yeelnay calaa quluubihim quluubtada waxaan yeelnay akinatan dabool ayaan yeelnay, daboolaan yeelnay an yafqahuu ay min an yafqahuuhu qur'aanka inay fahmaanaan dabool ka yeelnay. Wa fii aadaanihim dhagahooda waxaan yeelnay dhexdood waqran culays ayaan yeelnay, waqra culays oo dhegajig oo culays ah waxba ayn maqlin aan yeelnay. Wa in yaraw hadday arkaan kulla aayatin aayad kasta hadday arkaan laa yu'minuuna ma rumaynayaan biha aayad ma rumaynayaan. Xataa idaa waqtigi jaa'uuka ay ku yimaadaan yujaadiluunaka ayagoo ku doodinaya markay ku yimaadaan kuwa doodooda iyo tana yaquulu aladiina kuwii waxay dhahayaan kafaruu gaalooway in haada ay maa haada qur'aankani ma aha ilaa asaatiiru alawaliin, kuwii hore beenahooda way leeyihiin, dadkii hore beenahooda way leeyihiin. Wa minhum man yastamicu ilayk, waxaa ka mid ah dadku dhegaysanaya gaala u dhegaysanaya. Wajacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuhu wa fii aadaanihim waqra. Quluubtooda waxaa la yeelay dabool, Maba gelaya Qur'aanka. Dhagoodana culays oo dhegtooda ma maqasho, oo ma maqasho samca qabuulin wa tadaburin ma maqasho. Qalbigana maba weelaynayaba, ilaan qulubta markay gudbiso qalbigu, dhegaha markay gudbiyaan qalbigu gaara Qur'aanka. Wa minhum waxaa ka mida gaalado, khaasaha munaafiqiinta oo muslimiinta ku dhex jiro waaye kuwan oo gaalo qarsoona, gaalnimadooda ay tahay mid qarsan. Wa minhum waxaa ka mida gaaladii oo munaafiqiinta man ayaa ka mida yastamicu dhegaysanaayo ilayka adaga ku dhegaysanaya ka mida. Wajacalnaa waxaan yeelnay calaa quluubihim quluubtooda waxaan yeelnay akinatan daboolan yeelnay an yafqahuuhu, ay min an yafqahuuhu inay Qur'aanka fahmaana dabool ka yeelnay. Wa fii aadaanihim dhagahooda dhexdoodana waxaan yeelnay waqran culays ayaan yeelnay. Wa in yaraw hadday arkaan kulla aayatan aayad kasta hadday arkaan laa yu'minuuna ma rumaynayaan biha aayad ma rumaynayaan. Aayad laba qeyb waay, aayad la arka iyo mad la akhriyo. Mad la arko ma yeelayaanoo oo qoraxda iyo bisha iyo xidigaha iyo dhulka iyo cirka intaasoo dham Allah uumay. Axadkaas dhulkan cirkan uumay inay u daliishadaan ma yeelaan. Xataa idaa jaa-uuka markay ku yimaadaan yujaadiluunaka way ku doodinayaan. Markay ku yimaadaan dood ayaaba diyaarka wax kale umadan leba. Maxay dhahayaan? Yaquulu aladiina kuwii waxay leeyihiin kafaruu gaalowey in haadaa maa haada kani maaha ilaa asaadiiru alawaliina kuwii hore beenahooda waay. Kuwa gaalnimada qarsan ee munaafiqiinta ma ahe, kuwa gaalnimadooda banaanka taale waxay waxaan waa beenbeenay leeyihiin, waxaan waa beenbeen ay leeyihiin. Xaalad markay sidaa tahay Alle wuxuu ka yidhi falkoodaas oo kale fii suurati Muxamed: wa minhum man yastamicu ilayk xataa idaa kharajuu min cindika qaaluu liladiina uutuu lcilma maada qaala aanifa ulaa'ika aladiina dabaca allahu calaa quluubihim. Bilaashay ku akan fadhiyaan ma ogiye, qalbigooda ma joogo. Dhegaysigoodaas dhegaysi wax taray ma aha. Allah ilan quluubtooda xiraba. Markii meesha laga baxo dadka cilmiga la siiyo oo mu'miniinta ah waxay ku leeyihiin haddeer muxuu dhahayay ay leeyihiin, waa fadhiyeen may dhegaystaan, ilan dhagahooda xiran, qalbigooda xiran, ciqaabtaasaa saarane. Afcaasha kalay sameeyaan oo xunxun haddan maxay tahay? Wahum yanhawna canhu wayan'awna canhu wain yuhlikuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Wahum gaaladii yanhawna way reebaan canhu qur'aankay ka reebaan in la rumeeyo u diidayaan dadka. Wayan'awna ayagana way ka fogaanayaan canhu asiga xaggiisa way ka fogaanayaan. Wain yuhlikuuna ay maa yuhlikuuna ma halaagayaan ilaa anfusahum nufuustooda ma ogiye, naftooda ma ogiye, wax kale ma halaagayaan. Wamaa yashcuruuna mana oga. Wahum yanhawna canhu wayan'owna canhu, nahyiga ay isticmaalaanoo mu'miniintii diinta geli lahayd way ka hor istaagayaan, ayagana way ka fogaanayaan. Waxaa kulmay laba ficil oo xun, kheyrna way reebayaan, naftoodna way reebayaan. Soo dembi maaha, dembigaas uu ku dhacaya. Wain yuhlikuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun, ma halaagayaan naftooda ma ogiye, dembigaa intaa la eg naftooda u kasbayaan. Waayahay, walow taraa id wuqifuu cala annaar faqaaluu yaa waylatanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Walow taraa haddaad arki lahayd yaa nabiyallah id waqti wuqifuu la dul istaajiyey cala annaari naartii korkeeda la dul istaajiyey, faqaaluu markaas ay dhahayaan aad arki lahayd, macnaha la ra'ayt amran fadiican waa jawaabta oo faqaaluu ay dhahayaan yaa waylatanaa shalaytadayna eh, yaa laytanaa shalaytadayna eh, nuraddu lana noqeed adduunka nala geeyeed, walaa nukadiba, walaa nukadiba wa maca anlaa nukadiba inaanan beeninaynin lala qabo biaayaati rabbina rabbagayna aayaddiis inaanan beeninaynin lala qabo, wanakuuna wa maca an nakuuna inaan ahaanayno lala qabo min almu'miniina mu'miniinta inaan ka mid ahaanayn lala qabo. Adduun nala geeyeed micnaha ma beenin lahayn aayadda Alle, mu'miniintan ku biiri lahayn, adduun maa noola laabo yaa ka yeelaaye. Waxaa iman doonta hadhow dama lihi doonaa walow rudduu lacaaduu limaa nuhu canhu inahum lakaadibuun, beenay sheegayaan sidooday ku noqon lahayn haddii xataa mar kale adduunka loo laabo. Alle wuxuu leeyahay Walow tara id wuqifuu cala annaar, haddaad arka lahayd ayagoo naarta la dul istaajiyey, maxay ku hadlayaan? Faqaaluu yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin la ra'ayta amran fadiican. Jawaabta low maxduuf waa. Haddaad arki lahayd ayagoo naarta la dul istaajiyey oy arkeen, ay dhahayaan shalaytadayna allow maanala laabo, adduun maanala geeyo, anakoonan beeninayna lala qabo, anakoo muslimiinta ku biirayna lala qabo. Macnaha ma aanan beenineen, muslimiinta ku biiri lahayn waay. Miyaa laga yeelaya? Maya. Markay sidaa yihiin, qof kastaaba waa shallaynaya: maxaad u geli waaysa diinta? Maxaa meeshan ku joojiyey? Saasuu leeyay. Wa asaru nadaama, wa asaru nadaamata lamaa ra'w alcadaab wajacalna alaglala fi acnaaqi aladiina kafaruu, fi suurati Saba. Macnaha ma muujisanayaan shalaytada, laakiin way qarsanayaan. Hadday muujistaan, waxaaba laga yaaba inay wax kale meesha ka jiraanba, ay Allah xataa Allah ay ka baqayaanba. Bal badaa lahum maa kaanuu yukhfuuna min qablu walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Bal iska badaayo warkaas hor jira meeh bashaan waa intiqaal, warkaasa laga soo guuraya, war cusubaa loo soo guuraya. Bal iska badaa kaas, kaba soo tagay. Badaa lahum waxa u muuqday, maashi ayaa u muuqday, kaanuu ay haayeen, yukhfuuna kuu qariya, min qabla horaan. Walow rudduu haddii la laabi lahaa, lacaaduu way noqon lahaayeen, limaa nuhuu canhu wix laga reebay ay u noqon lahaayeen, wainahum ayaga lakaadibuuna kuwa been sheegaayo waay. Waa ayaga dhahaya allow maanala laabo, ma aanan beenineene, muslimiintan ku biiri lahayn. Beentooda waaye. Bal badaa lahum maa kaanuu yukhfuun min qabl, bal waxaa u muuqday, bannaanka lasoo dhigay, ay arkeen wixii la qarin jiray oo ah kufrigii baatinka ahaa ee bannaanka lasoo dhigay. Haddii la laabo ma yeeli lahaayeen taas? Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Meeshaan waxaa jirto, Alle waa caalimulghayb washahaada. Shay aan dhicin inuu dhacana aan suurto gelin, hadduu dhaco soo noqon lahaa buu Alle ogyahay. Shay aan dhicin inuu dhacaan ay suurto gasho waaba sahlan tahayba, laakiin inuu dhaca xataa ma suurto gasho, wuu ogyahay Alle soo noqon lahaa. Qof aakhara tegay inuu adduun usoo laabto ma dhacdo. Maca daalika Alle wuxuu leeyahay ma yeeli lahayn, xataa haddii adduun la keeni lahaa waa gaaloobi lahaayeen. Mustaqbalkoodaasuu Alle ka warqabaa. Wa qaaluu in hiya ilaa xayaatuna addunyaa wamaa naxnu bimabcuuthiin. Wa qaaluu waxay dhaheen gaaladii, in hiya ay maa hiya, noloshaan la sheegay maaha, ilaa xayaatuna noloshaan un waa bes, addunya oo dhow, wamaa naxnu annaka ma ihin, bimabcuuthiina kuwa lasoo saarayo ma ihin. Waxay dhaheen wax baa lasoo noolaynada laleeyahay, adduunka dhexdiisunbaa laisku soo noolayaa. Oo maxay tahay? Ayad kale wuxuu ku leeyahay fi suurati Aljaathiya: wa qaaluu maa hiya ilaa xayaatuna addunyaa namuutu wanaxyaa wamaa yuhlikuna ila addahr. Ma aha nolosha la sheegaya midan adduunka le waa say ku noqotaa. Waa la dhintaa, la noolaadaa leeyahay. Waa la dhintaa, qaarkayna dhinta, waa la noolaada, qaarkayna noolaada. See u suurta gashaa? Annagoo waaweyna baaqiya, ilmaan dhaldhalaynaa, annaka dhammaana ilmahaasa sii joogaya, saas lee lagu jeeday dheheen, laakiin waa beentood. Wamaa naxnu bimabcuuthiina ilayhim, been badana. Wa qaaluu in hiya ilaa xayaatuna adunyaa wamaa naxnu bimabcuuthiin, waa been aad u weyn. Walow taraa id wuqifuu calaa rabbihim qaala alaysa hada bilxaq qaaluu balaa warabbina qaala faduuquu alcadaaba bima kuntum takfuruun. Walow taraa haddaad arkay leed yaa nabiyallah, id waqti wuqifuu la dul istaag, id waqti wuqifuu la joojiyey, calaa rabbihim ay cinda rabbihim, rabbigood agtiis la joojiyey, haddaad arki lahayd. Qaala alaysa haada, qaala allan uu yidhi, alaysa haada kan miusan ahayn, bilxaqi gar sow ma aha, sow xaq maa kan miyuu sixir yahay? Maya, waa xaq. Qaaluu waxay leeyiin balaa nacam, waa xaq, waa rabbinaan ku dhaaran, weliba sii dhaaranayaan. Qaala Alle wuxuu leeyahay faduuquu alcadaaba. Alla dhahay mise malag au soo dira dhahaya? Faduuquu dhadhamiya, alcadaaba cadaabka dhadhamiya, Bimaa kuntum ahaanshihiina daraaddeed ku dhadhamiya, takfuruuna kuu gaaloowa. Waayahay, walow taraa id waqifuu calaa rabbihim qaala alaysa hada bilxaq qaaluu balaa warabbina qaala faduuquu alcadaaba bima kuntum takfuruun. Jawaabo low aawe la ra'ayta amran fadiican wa bima kuntum takfuruuna gadaasheeda ii tahay jawaabtu. Waayahay, walow tara id wuqifuu calaa rabbihim, cinda rabbihim marka la joojiyo, Alla wuxuu leeyahay: alaysa hada bilxaq, kan soo gar ma aha? Qaaluu balaa, haa, warabbina. Weliba kolka hore maxay dhihi jireen? Qur'aankan waa sixir waxay dhihi jireen. Afata'tuuna asixra wa antum tubsiruun, Suuratu Anbiyaa aayadda saddexaad. Kolka hore waxay dhihi jireen, la soo taagnaayeenba qofka aaday xataa, afata'tuuna asixra wa antum tubsiruun, sixirkii maad aadaysan idinkoo u jeeda. Haddeer maxay leeyihiin? Balaa warabbinaa, allo xaq waaye, rab aynan ku dhaartay, wiil dhaaray kusii kabayaan. Markaasaa la dhahaya: faduuquu alcadaaba bimaa kuntum takfuruun, dhadhamiya cadaabka kufrigaad kufrin jirteen daraaddiisu dhadhamiya. Qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illah xataa idaa jaa'athum asaacatu bagta. Qad khasira, xaqiiqa waxaa khasaaray, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biliqaa'i illah, Alla kulankiis beeniyey, kuwaasaa khasaaray, waa kuwa had Alla hortaagan. Xataa idaa jaa'athum asaaca, xataa idaa jaa'at markay u timaado, hum ayaga, asaacatu qiyaamada markay u timaado, baktatan sekadi ay ugu timaado, qaaluu waxay dhahayaan: yaa xasratana, shallaytadayna e, calaa maa wixii aan ka shallaynayno, faradnaa aan ku talax tagnay, fiiha nolosha fiigeeda. Way shallaynayaan. Wahum ayagoo ayaa saas dhahaya, yaxmiluuna xambaarsan, awsaarahum culeysyaalkooda dembiga xambaarsan, calaa duhuurihim dhabaradooda ku xambaarsanoo ku sita. Alaa hooyay, saa'a waxaa xumaaday, maa yaziruuna waxay xambaarteen ayaa xumaatay. Qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illah, waxaa khasaaray kuwa beeniyey Alla kulankiisa, Alla kulankiisa kuwa beeniyey ayaa khasaaray. Waa haddeer meesha ay taagin, id wuqifuu calaa rabbi watnad uu leeyahy, Allah la hor istaajiyay. Markaasay kolka horey beeniyeena, markay arkeen way khasaaraday hubsadeen. Xataa idaa jaa'athum saaca, saacadda qiyaama markay timaado, hee, baktatan sekeda ay ku timaado, qaaluu yaa xasratanaa calaa maa faradnaa fiiha, waxay dhahayaan shallaytadayna eh aan ka shallaynayno waxaan ku xadgudubnay, fiiha fii xayaatina noloshayna, may fiiha fii sha'niha dheh, sha'nu asaaca, saacadda sha'nigeeda wixii nagala rabay aan ku xadgudubnay. Faradna macnaha alifraadta xadgudub waa wixii laga rabay oo laga waayay, waa taasaan ka shallaynaynaa. Haadaa awaanuka faxdur, yaa xasratanaa calaa maa faradnaa fiiha. Jawaabta aawi jawaabnida, haadaa awaanuka faxduri, waktigaa waa kan shalayta waktigeeda haddaan joognaa ilayhin. Markay saas dhahayaan maxay xambaarsan yihiin? Masfaaruq waay? Maya. Wahum yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim, culeysyadooda dunuubtooda ayay dusha ku sitaan. Alaa saa'a maa yaziruun, al wuxuu leeyahay allayle waxaa xumaaday waxay xambaarsteen ay dusha saarteen ayaa xumaatay. Qiyaamaha hadda saacadan haddeer la joogo oo markaas la taagan yahay ma diidanaan jireen mise way rumaysnaan jireen? Way diidanaan jireen. Suuratulfurqaan aayadda 11aad al wuxuu leeyahay: bal kadabuu bisaacati wa actadnaa liman kadaba bisaacati saciira. Xaqiiq way beeniyeen, waxaan u diyaarinay dadka saacadda beeniyey naar horayso. Wama alxayaatu addunyaa ilaa lacibu walahw waladaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Wama alxayaatu noloshi maaha, addunyaa zuulitaankeedu dhowaa, ilaa lacibun cayaar unbuu ahaa bes, iwa lahwun dheeldheel. Waladaaru alaakhiratu daarti damb aya khayrun khayr badan, liladiina kuwii u khayr badan, yattaquun Alla ka baqa. Afalaa tacqiluuna mad wax garatan dad yahow. Wama alxayaatu dunya ilaa lacibu walahw, adduunyada nolosheedu ma aha waa dheeldheel iyo shuqloon. Lacib waxaa la yidhaahaa dheesha ilmaha, lahwana Dheeshi dadka waaweyn, lacib dheeshi ilmaha waayo oo waa dheel aan waxba aan dan ku dhaafinin. Ilma markay dheelayaan wax kasta wax kaloo qaban lahayn male. Cunug 5 jira oo 4 jira caro iska urursana, wax dan oo ha dhaafayo male. Waa mar rabta haddaad ku mashquulsan tahay waxaan danba ku ahayn, laakiin ayna dan kugu dhaafaynin, hooshaadu waa lacib. Lahwina mashquul oy dani kaaga fakanayso. Wa tur buu fadhiyaa, dubnadu u fadhiyaa, salaadaa ka tagtay, casaraa ka tagtay, ficilkiisaas waa lahwi, waa mashquul uu ooga mashquulay waajib saarnaa. Idan adduunyadu inay tahay lacib ima inay tahay lahwa un, labadaas bes. Ama aakharo, wala daaru laakhiratu khayrun liladiina yattaquun, daarta aakharo ayaa u khayr badan dadka Alla ka baqa. Afalaa tacqiluun, dad yahow maad wax garataan? Al wuxuu leeyahay fi suurati Duxaa: walaalaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Rasuul Allo, aakhara ku dhanta dunyo. Rasuulka saas intaan joogna. Qad yaclamu inahu layaxzunuka aladiina yaquuluun fainahum laa yukadibuunak walaakina alظaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Qad naclamu, xaqiiqa waan ognahay, inahu sha'naga inuu yahay, layaxzunuka inuu ku murjinaayo, alladii midka yaquuluun ay ku hadlayaan hadalkood inuu murug kugu ridayo waan ognahay. Fa inahum ayagaas laa yukadibuunaka adiga kuma beeninin, walaakina hase yeeshee, walaakina adaalimiin hase yeeshee dhaalimiinta biaayaati illah alaayadiis ayay yajxaduuna inkirayaan. Qad naclamu inahu layaxzunuka aladiina yaquuluun. Al wuxuu leeyahay xaqiiqa waxaan ognahay waxay ku hadlayaan inuu ku muruggelina hadalkoodaas. Oo maxay leeyihiin? Saaxir waa iyo kaahin waa iyo kadaab waa iyo waxaasay leeyihiin. Hadalkaas waad dhibsata adiga. Idan beeninta ayadaa adag kuguma socoto, ilaa adag kolka horaab lagu yiqiin amiina lagu kasaayeyba. Ee fa inahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Adiga kuma beeninayaan, way ku hubaan, laakiin aayadday beensan yihiin. Waxay leeyihiin wax loo soo sheegay ma aho oo waxay kor ka yimid ma aho, asaga samaystay. Aayadday diidiin maahan, adiga waa ku ogol yihiin. Fi suurati Alxujuraat aayadda 97: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Xaqiiq waxaan ognahay waxyaala ay ku hadlayaan xabadka inuu cidhiidhi gelinayo. Idan waxbana hadanaynin wa ilan rasuulkaasa dhibkaas waa uu la kulmaayey. Walaqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu calaa maa kudibuu wa uuduu xataa ataahum nasruna. Walaqad xaqiiqa kudibat waa la beeniyey, rusulun rusul ayaa la beeniyey oo min qablika hortaada ahaa, fasabaruu way sabreen, calaa maa shay dushiisay ku sabreen, kudibuu lagu beeniyey, wa uuduu waa la dhibay, xataa ataahum ilaa ugu yimaado, nasruna gargaarkanaga ilaa uu u yimaado waa la dhibay. Walaa mubadila axad bedeli karana ma jiro, likalimaati illaah alla kelimaadkiis axad bedeli karo ma jiro. Walaqad jaa'aka xaqiiqa waxaa kuu yimid, min naba'i lmursaliin mursaliintii warkood ayaa kuu yimid. Walaqad kudibat rusulu min qablik, rasuulka ayaa lagu sabarsiinaya. Kudibat rusulu min qablik, rasuulkaa horeysaa la beeniyey, keliga ma aha dadka la beeniyey, kow mihid. Markii la beeniyey maxay sameeyeen? Fasabaruu calaa maa kudibuu, way u sabreen wixii lagu beeniyey. Wa uuduu xataa ataahu nasruna, waa la dhibay ilaa uu yimid gargaarkanagi, ilaa gargaar la helay waa la dhibayey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi maalin ayaa waxaa laga soo gaarisay asxaabtiisa dhex dad ku dhex jira hadal xun, markaas aad u murgay. Markaasuu yidhi: walaqad uudiya Muusa akthara min hada fasabar. Alla ilaah, Muuse waa la dhibay, wax weyn ayaa la dhibay, tan wax ka daran, waana dulqaatay. Al wuxuu leeyahay fi suurati Alaxzaab: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadow Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiha. Mu'miniinayo, ha la mid noqonina kuwa Muuse dhibay, ha la mid noqonina. Ilahina wuu ka baryeelay. Maxaa lagu dhibay? Waxaa awalan waxaa la dhahayba Markii asagii Fircoon ay kulmeen, inuu beenbeen wada laga adkaanayo lagu duray oo sixirkaaga la kaalay, beenbeentaada la kaalay, wuu ka adkaaday, waa guulaystay. Mar kale bulshadooda ayagoo sidoodii ahay dhexgeli jireen waraha iyo ceelasha ku qubaysan jiray, qaqaawan dhar u qaadan jiray, banaanku tegi jiray, waa qubaysan jiray. Asoo maanta banaanka aadu qubaysanayo, dharkii dhagax uu saartay baa la cararay dharkii, asoo yaa xasharu thawbi, yaa xajaru thawbi, yaa xajaru thawbi leh ayuu wuxuu soo dhex istaagay heladay ka cabayeen, asoo qaawan yuu soo dhex istaagay. Markaasuu dharkii qaatay. Wax kol kor waxay dhihi jireen wuxuu isla qarqaarinaya sheelu qabaa. Waxay ogaadeen inuusan sheelo qabin. Fabara'ahu llah mima qaaluu. Mar kale waatay dhihi jireen arina Allah jahra, Alla toos noo tus, haddii kale waxaad wadda waxba kama jiraan. Mar kale ijcal lanaa aaliha, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, ilaah noo samaysay, ilaahay ilaahyaal u leeyihin oo kale. Idan nebiyada horaaba aada loo dhibi jiray, adan haddii lagu dhibay iska dulqaado. Fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusuli. Waayahay, wain kaana kabura calayka icraaduhum fain istadacta an tabtaqiya nafaqan fi lardi aw sulaman fi lsamaa'i fata'tiyahum biaaya walow shaaa Allahu lajamacakum cala alhudaa falaa takunanna min aljaahiliin. Wain kaana kabura calayka icraad, wainhu shani kaana wuxuu ahaaday, shanu kaana wuxuu ahaaday, kabra mud weynaaday, calayka korkaaga, icraaduhum jeedsigooda ku weynaaday, shaniga wuxuu ahaaday mid ku weynaaday dushaada jeedsigooda, aday kaaga jeesteen, way ku dhibeen. Ee fa in istadacta haddaad kari karto, an tabtaqiya inaad doonato ada naftaada, nafaqan duleel aad gasho, fil ardi dhulka fiigiis aad uga soo saarto xujo, aw sullaman mise jaranjaro, fi samaay samada fiigeed ahaaday, jaranjaro samada xaggeed ahaatay haddaad kari karto, oo fata'tiyahum aad ula timaado biaayatin fafacal. Wa jawaab maxduuf wa. Haddaad kari karto inaad god intaad qodo aad uga soo dhex saari karto wax adag ku gaara, mas jaranjaro intaad fuusho sanad samada intaad aado aad uga soo dejin karto aayad, yeel. Ma yeeli kartid waay, waxaan lagu keenin ma keeni kartid. Walow shaaa Allahu, Alla hadduu dooni laha, lajamacahum dadka waa kulmin laha, alhuda hanuuna ku kulmin laha. Ee falaa takunanna, rasuul Allah, ha ka mid noqon, min aljaahiliina, jaahiliinta ha ka mid noqon. Wain kaana kabura calayka icraaduhum, waa inuu shani kaana wuxuu ahaaday shanigu kabura calayka icraaduhum. In kaana taas xooga waxaa laga icraabta inaad ku yara wareertaan. Inuu shaniga kaana wuxuu ahaaday shanigu kabura calayka icraaduhum, jeedsugood inuu kugu weynaaday. Haddaad kari karto god, haddaad heli karto u gale, oga soo saar waxay rabaan. Haddii kale jaranjaro xagga samada u taagoo u soo deji aayad haddaad yeeli karto, fafcal. Waa fain istadacta an tabtagiya nafaqan fi lardi aw sulaman fi samaa fata'tiyahum biaayatin fafcal. Jawaabu in maxduuf waa. Walow shaaa Allahu lajamacakum cala alhudaa, Alla hadduu dooni lahaa kulligii lajamacahum waa idin kulmin lahaa, dadko dhan waa kulmin lahaa. Walow shaa Allahu lajamacahum cala alhudaa, dadko dhan wuxuu kulmin lahaa hanuun. Alla ma yeelin, ma yeelin. Falaa takunanna min aljaahiliin, ma yeelinoo dadka Alleh soo doonuu ka yeelay. Qaala tacaala fi suurati Naxli, aayadda 90aad, aayad 9aad way dheh: walow shaaa Allahu lajacalakum ummata waaxida walaakin yudilu man yashaau wayahdi man yashaa. Alla hadduu doono hal ummad ayuu idinka dhigaya oo kulligeeda hanuunsan, laakiin Alle qofka doonana waa hanuuniya, qofka doonana wuu baadiyeeyaa. Ma aha marka inaad doonto hal mid inay noqdaan inaad doonto isu kalifto ma aha. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.